Waa arkayseen Maayir Mooge, waa ninka ugu beenta badan leh siyaasiyiinta Soomaalida. Intii arkayay siyaasi Soomaaliya, ama Afrika ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama ha ahaato Somaliland ha ahaato, ama Kilalka ha ahaato, wax af Soomaali ku hadla waa siyaasigii ugu beenta badnaa weeyaan. Khudbadiisu waxay ahayd fariin uu u diraayay shacabka reer Somaliland halganku ugu jiro in dalkeenu aqoonsi helo, iyo isagoo codsanayay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, ka codsanayay inay codkooda siiyaan mar labaad. Khudbadiisu waxay ahayd garnaqsi, waxay ahayd sida uu u doonayo in dalkan aqoonsi helo oo uu caalamka ka mid noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada waraysi gaar oo la yeelan doona afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble. Cawil Cilmi Roble ayaa khadka taleefonka si toosa ugu jira. Cawil oo soo dhowow. Marka ugu horeysa waa kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga aad noo hortay. Marka xigta, seed u aragtaa bal hadda ololihii maanta xisbiga Kulmiye waa ahaa maalintii labaad ee uu lahaa, dareenkaagu waa sidee? Kolay dee taageero weyn oo xisbiga Kulmiye aana waata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa. Waad ila soo xidhiidhay adigoo wuxuu iga weydiinayaa maanta oo ay ahayd maalintii xisbiga Kulmiye iyo wacdalaha dhacay ilaa xalayto, inkastoo xalayto ciidanka booliisku waxyaa meelo badan uu ka joojiyey oo ereyada 150-ka ilaa iyo gantaalaha ilaa iyo kilarka, hase yeeshee haddana waa la soo baxay. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, Cabdow, siday maanta usoo loogu soo baxay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye wuu guulaystay, absolutely wuu guulaystay. Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, Ilaahay baa la jira. Waa niman u daacada qaranka, waa niman muddo ilaa 40-kii sannadood u dambeeyey ama 45-kii sannadood u dambeeyey ku jiray halgan ah waxa la yidhaha Somaliland. Magaca Somaliland difaaciisa ayay ku jireen Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi 45-kii sannadood ugu dambeeyey. Ilaahay meel xun dhigi maayo, Ilaahay guushuu siinayaa, Ilaahay cadowga u jabin maayo. 45 sannadoodba waxay la dagaalamayeen cadowga Somaliland, hadduu daba joogo iyo hadduu guda joogaba daacad bay u ahaayeen. Maanta nimankaa weeyaan aynu xaalkooda arkayno ee siday ugu dadaalayaan dalka iyo dulqaadkooda. Waxaynu ognahay Maxamed Kaahin in lagu rasaaseeyey meesha la yidhahdo Qorilugud oo 3000 oo nin oo beeshiisa ah, marka laga reebo ciidanka militariga, ay soo hareertubnaayeen, oo inta la rasaaseeyey uu amar siiyey inaan laga jawaabin rasaastaa. Waxaynu ognahay Muuse Biixi Cabdi wixii soo maray ee xisbiga Waddani soo mariyey ilaa iyo maalintii uu 3 bilood madax kursiga fadhiyey, ee laga bilaabo shirkii lagu qabtay Buurta Gacanlibaax iyo waxyaalay ka soo baxay oo intoodii badnayd ay fuliyeen xisbiga Waddani oo aanu ka jawaabin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ognahay, Cabdow, dulqaadkooda. Taas ayaa waxay mara ka tahay inay doonayaan in ay waxa la yidhahdo Somaliland ay la yidhahdo ay jirto oo ay caalamka ka mid noqoto oo aan dhexdoodana dagaalo sokeeye ka dhicin. Markaa Ilaahay weyn ee waaxida ayaa arkaya oo u xaqsoonaya iyaga iyo kuwa cadowga ku ah qarannimada Somaliland ee duminaya ee beenaalayaasha ah. Waxa weeye xisbiga Waddani, waxa weeye waxaa ka mid ah ragga ka mid a xisbiga Waddani, waxa weeye dadkii nolosheyda intaan arkayay siyaasa hadlaya, siyaasiyiintii ugu beenta badnaa ayaa xisbiga Waddani ka mid ah. Marka waxa weeye Ilaahay beenaalayaha iyo khaayinka iyo cadowga insha Allah bismillaahi kariim u jabin maayo Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay daacadnimada ay dalka daacadda u yihiin iyo waxaa hamigooda ku jira ee ay 45-kii sannadood ee ina dhaafay ay ka shaqaynayeen inaan Ilaahay ku kashifin ee Ilaahay u suurogeliyo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Cawilaha, xalay tole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad qiimo badan ayuu shacabka u jeediyey. Waxyaalo badan buu ka hadlay ay ka mid tahay albaabada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee intii uu joogay uu garaacay iyo is-hortaaga dowladda Soomaaliya ay ku samaysay iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda koley waad dhegeysatee, iyadana maxaad ka odhan lahayd?
Cabdi oo khudbaddaa waan dhegaystay. Khudbaddiisu waxay ahayd fariin uu u diraayay shacabka reer Somaliland halganku ugu jiro in dalkeenu aqoonsi helo, iyo isagoo codsanayay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, ka codsanayay inay codkooda siiyaan mar labaad. Markaa khudbaddiisu waxay ahayd garnaqsi, waxay ahayd sida uu u doonayo in dalkan aqoonsi helo oo uu caalamka ka mid noqdo uu u doonayo, ugu dadaalayo, iyo inagoo aynu dad cid waliba ay ogeyd markii ugu horreysay laba dal oo Afrikaan ah, saddex dal oo Afrikaan ah, saddexduba ay doonayeen inay aqoonsadaan, oo ay saddexdaba labadii horena ay is hortaagtay dowladda Xamar, iyada oo caalamka meel walba martay. Tii saddexaadna ay tahay tan Etoobiya iminka, oo insha Allah aynu rajaynayno inaynu ku guuleysano, aynu rajaynayno. Marka waxa weeye qof kasta oo waxgaradana wuu ogaa, horena wuu ogaa, iminkana wuu ogyahay sida uu madaxweynuhu u doonayo in dalkan la aqoonsado oo dal jira uu noqdo. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ow, isdhinac dhiga labada nin ee maanta musharaxa wiig ka bacdi aynu u footayn doono. Isdhinac dhiga. Lacagta faraha badan leh ee lagu soo harqiyay deegaanadan 26-ka Juun ilaa Gacma Dheere ilaa Koodbuur lagu soo fasaxay waa lacag ka timi cadowgeenna. Waxaan arkayay shalayto dhalinyaro reer Kulmiye ah oo runtii xidhan calanka Waddani. Waan u yeelay, waan waraystay. Waxay ii warrameen, wallahi waxay ii warrameen in qaar ka mida $500 la siiyey ayay ii warrameen xalayto, si ay kalsooni ii siiyaan oo ay ii tusaan inaanay Waddani ahayn ee ay lacagtu ka guranayeen. Xalayto waxay igu soo mareen gurigayga iyagoo itusaya inay wixii shalay ay aan arkay inaanay waxba ka jirin ee ay lacagtu ka guranayaan. Marka iyagoo calankii Kulmiye ku labisan oo gawaadhidoodii wata ayay xalay gurigayga igu yimaadeen. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland ow, in yar baa inoo hadhay. Doorashadaas ayaa ka hadhay aqoonsigeennii. Doorashadaa haddii aad doorataan Muuse Biixi Cabdi, within 2 weeks gudahood waa lagu dhawaaqayaa aqoonsigii Somaliland. Haddii aad Ciro doorataanna, dalkeen dib wuxuu ku noqonayaa federalism iyo Soomaaliya inaynu qayb ka noqono oo aynu Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland oo kale aynu la mid noqono ayaynu dib ugu noqonaynaa. Codkiina ugu hiiliya qarankiina, codkiina ugu hiiliya gooni istaagga Somaliland, codkiina ugu hiiliya jiritaanka Somaliland, codkiina ugu hiiliya inaynu noqono caalamka dal ka mida dalalka jira ee United Nationka ka qaybta ka ah inaynu noqono. Codkiina ugu hiiliya. Codkiina maanta ama wuxuu nagu celinayaa federalism iyo wixii aynu ka soo dagaalanay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi ay 45-ka sannadood ka dagaalamayeen ayuu baabi'inayaa, oo waxaynu ka mid noqon doonaa Xamar, ama waxaynu noqon doonaa dal jira oo la aqoonsado oo macdantiisii iyo wax kastaba foodda ayay saaran yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa hortaagnaa 7dii sannadood madaxweynaha Muuse Biixi uu kursiga fadhiyey, wixii ku dhacay iyo tallaabo kastoo uu qaadaba dagaalkii uu kula jiray xisbiga Waddani oo gacansaar la leh cadowga Somaliland iyo dowladaha inagu xeeran ee inaga soo horjeeda. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta u hiiliya madaxweynaha, u hiiliya maynin Maxamed Kaahin, u hiiliya mujaahidiinta, u hiiliya Isgooni istaaggeenna, u hiiliya qarannimadeenna. Waxaa arkaysaan khudbadihii shalayto uu ka hadlayay Maayir Mooge. Waa arkayseen Maayir Mooge waa ninka ugu beenta badan leh siyaasiyiinta Soomaalida. Intii arkayay siyaasi Soomaaliya, ama Afrika ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama ha ahaato Somaliland ha ahaato, ama Kilalka ha ahaato, wax af Soomaali ku hadla waa siyaasigii ugu beenta badnaa weeyaan. Marka beentaa cad ee laynaga iiminayo waa arkaysaan, wax qarsoon qarsoon maaha. Waxaa leeyahay nimanka meeshaa isugu tegey waa nimankii dalka soo boobay, waa nimankii dalka soo dhacay, waa nimankii aynu ognahay markay xilalka hayeen waxay wada ahaayeen. Nin wal oo ka mid a oo xisbiga Wadani ka mid a, cid kasta iyo beel kasta uu kasoo jeedo ha kasoo jeedo, waynu ognahay wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu uu ugu dambeeyey markii uu xilka hayay. Marka u hiiliya ayaan ka codsanayaa, u hiiliya qarannimada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka telefonka ugu warramayay Xogta Qarsoon.